Ninkan waa baraarujyaha qaybta baaskiga. Aabbaha waa gudoomiyahan, waa kana ninka odagaana waa kana.
Wasiirada, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaar.
6da Abriil maanta oo kale sanad kasta dunida waxaa laga xusaa xuska maalinta caalamiga ah ee ciyaaraha, horumarka iyo nabadda. Muqdisho waxay ka mid ahayd caasimadaha maan sida weyn looga xusay xuska maalintan. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabadda xuska toddobaadka isboortiga, horumarka iyo nabadda. Munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abdulqaadir Cali, qaar ka mid ah xiriirada ciyaaraha iyo guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ee GOOS iyo bahda ciyaaraha. Munaasabadda sanadkan waxaa lagu soo bandhigayaa horumarka ciyaaraha dalkeenna iyo isdhexgalka nabadda iyo bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laaday kubaddii ugu horreysay ee ciyaar laba kooxood oo kubadda cagta ah oo gabdho ah, taasi oo qayb ka ah xuska maalintan. Labadan kooxood ee gabdhaha kubadda cagta waxay ka mid yihiin 10 kooxood oo ka qaybgalaya horyaalka kubadda cagta gabdhaha, kaasi oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa u riyaaqay bandhigga gabdhahan xijaaban ee kubadda cagta ku ciyaaraya garoon kubadda cagta Injiniiso Stadium oo ku yaala degmo xeebeedka Cabdicasiis. Sidoo kale daafurka galabta ee munaasabadda xuska toddobaadka ciyaaraha, horumarkii nabadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha tartanka baaskilada iyo orodada, kuwaasi oo ka mid ah ciyaaraha fudud. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cali Shiino, iyo guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ee GOOS, haliye hore Sacdiye Galow, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Aadaan ugu faraxsana galabtayna halka kan wasiir gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay galabta nagala soo qayb gasho, iyadoo laba kooxood oo gabdho ah oo kubadda cagta ay cayaarayaan. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya aad ugu faraxsan yahay. Galabta waxaa ciyaaraya kooxda la Almaan oo kaalinta afraad ku jirta iyo Sahan oo ku jirta kaalinta shanaad. Waa laba gabdhood dhalinyaro ah oo aad u munaasabada tan oo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdulqaadir oo u asteeyey asbuucan dhan in la cayaaro.
Maanta waa maalin ka duwan maalmihii badan oo ina soo dhaafay. Waa maalin farxad leh, waa maalin ay ku midoobeen xiriirada Soomaaliyeed, wasaaradda iyo Olombigu inay u wada shaqeeyaan dhinacyada kala duwan, ayna siiyaan fursad qaaliya dhallinyaradayada yaryar ee 75% ka badan inay helaan farxaddii berisamaadkii mid la mid ah. Waa bilow, laakiin way socon doontaa. Waxaa ka abuurma wada shaqaynta farxad, isdhexgal iyo nabad buuxda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abduqaadir Cali, ee waxa uu sheegay in xuska toddobaadka isboortiga, horumarkii nabadda ay ku soo bandhigi doonaan ciyaaro kala duwan iyo isdhexgalka dhalinyarada.
Waxaan sidoo kale rabnaa inaan bahda Soomaaliyeed, bahda kubadda cagta iyo dhammaan xiriirada kala duwan ee Soomaaliya sports ka shaqeeya inaan ugu hambaliyeeyo kaalinta ay ka qaadanayaan maalinta nabadda adduunka ee lagu xusaayo sportiska horumarkiisa iyo nabaddiisa. Waxaan rabnaa inaan dhahno sidoo kale kaalinta aad ka qaadanaysaan inaad la jaan qaadaan dunida si aad u muujisaan nabadda ka jirta caasimadda Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa si rasmi u daafurtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, Marwe Sacdiyo Xaaji Samatar.
Isboortisku inuu yahay waxa keliya oo wax xun oo dhan ka nasahan. Siyaasadda waa wax xun, isboortiska ma galo. Wax daraagis iyo waxyaalaha qoryaha iyo waxyaalaha xunxun oo la isku dilana isboortiska wuxuu ka yahay gooni oo kuma uusan jiro. Marka sidaa laadligeed isboortiska dhallinyarada maanta oo gabdhaha quruxda badan Oo meesha shaqada badan la soo geliyay inaan qayb ka noqdo aan maanta arkan aadaan ugu faraxsanahay. Laakiin istaagga ugu horreeya meeshaan usoo istaagay run ahaantii waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed oo nabadda Soomaaliya qayb ka ahaa burburkii 30-ka sano, ragga qoriga isku wateen, waxa keliya oo dab ku shubayay idinkoo saa u qurux badan, dhallinyarada meesha taagan, hooya soo korisay, dhibaato iyadoo qabta, iyadoo odaygeedii la dilayo, iyadoo cunug yara oo dhibaataysan oo wax walba kusoo korisay, waxay soo bartay. Maanta in loo gartay gabar inay soo istaagtay, walaashay Sucaad ayaa runtii halkaani keentay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.